Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah warar cusub oo ka imanaya xidhiidhka u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Iskutagga Imaaraadka Carabta oo muujinaya isbeddel diblomaasiyadeed oo culus. Xilli safiirkii hore ee Somaliland u fadhiyey Abu Dhabi, Baashe Cawil Xaaji Cumar, uu sheegay in su-aasha aanay hadda ahayn in la aqoonsanayo Somaliland, balse ay tahay goorta lagu dhawaaqayo aqoonsigaasi. Dowladda Kenya oo malaayiin dollar ka heshay Israa'iil. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Warar iyo falanqeyne cusub ayaa muujinaya in xidhiidhka u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Iskutagga Imaaraadka Carabtu uu marayo heerkii ugu sarreeyey ee taariikhdiisa, iyadoo doodii hore ee ku saabsanayd in la aqoonsado iyo in kale ay u muuqato mid laga soo gudbay. Safiirkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyey dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, Baashe Cawil Xaaji Cumar, ayaa sheegay in aanay hadda su-aali ka taagnayn in Imaaraadku aqoonsanayo Somaliland, balse waxa keliya ee la sugaya ay tahay wakhtiga uu sida rasmiga ah ugu dhawaaqaya aqoonsigaasi. Ambasador Baashe Cawil oo qoraal ku baahiyey warbaahinta Daily News Egypt ayaa sheegay in xidhiidhka Somaliland iyo Imaaraadku hadda ka gudbay heerkii tijaabada ahaa, islamarkaana uu noqday qorshe si rasmi ah salka u dhigtay. Doodda hadda ma aha in Somaliland u qalanta aqoonsiga in kale, balse waa goorta ay dalalka kale diyaar u noqonayaan in ay tallaabo qaadaan, ayuu yidhi Baashe Cawil. Sidoo kale wuxuu xusay in aqoonsiga Somaliland uu noqon karo tallaabo kale oo Imaaraadku ku horumaro, isaga oo sheegay in waddada ugu macquulsan ay tahay in Abu Dhabi sii xoojiso joogitaankeeda Somaliland ka hor aqoonsi rasmi ah oo si xeeladaysan loo qorsheeyo. Dhinaca kale, warbaahinta Reuters ayaa daaha ka rogtay qodob cusub oo khuseeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa xidhiidh dhaqaale iyo mid amni oo qoto dheer la yeeshay Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo Abu Dhabi ay marar badan u aragtay dowladda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho inay aada ugu dhowdahay dalalka Qatar iyo Turkiga. Sida lagu sheegay warbixinta Reuters ay ka qortay lix waddan oo xidhiidh adag la leh Imaaraadka Carabta oo ay Somaliland ku jirta, waxaa lagu tilmaamay tiirka ugu weyn ee istiraatiijiyadan u ah maalgelinta shirkadda DP World oo gaadhaya 442 milyan oo dollar, taas oo loogu talagalay horumarinta iyo maamulidda dekedda Berbera. Mashruucan ayaa Berbera ka dhigaya marin istiraatiiji ah oo beddel u noqon kara dekedda Jabuuti ee gacanka Cadmeed. Warbixintu waxaa kaloo xustay in sanadkii 2017-kii baarlamaanka Somaliland ay ansixiyeen in Imaaraadku saldhig militari ka dhisto magaalada Berbera, inkasta oo saldhiggaasi markii dambe loo bedelay adeegyo rayid ah. Haddana Imaaraadku wuxuu sii wadaa tababarka ciidamada ammaanka ee Somaliland. Bishii Disembar 2025, Israa'iil ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmiya u aqoonsada madax bannaanida Somaliland, sida ay sheegeen falanqeeyayaal. Tallaabadan diblomaasiyadeed waxaa fududeeyey dowladda Imaaraadka Carabta.
Yes, I would like to pass you to one of the crew members of Pakistani guy that will speak to you.
Okay.
Are you ready?
Yes, I'm ready.
Okay.
अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम। जी, किससे बात हो रही है?
Budhcadbadeeda Soomaalida ayaa dalbaday inay si toosa ula hadlaan wakiilo ka socda dowladda Bakistan, sida ay sheegeen ilo ku dhow budhcadbadeeda, iyadoo xaaladda la haystayaasha ay sii kordhinayso walaaca qoysaskooda. Budhcadbadeeda ayaa sidoo kale dirtay sawirro cusub oo muujinaya 17-ka xubnood oo ka tirsan shaqaalaha markabka Honor 25 oo ay ku jiraan 10 muwaadiniin Bakistaaniyiin ah, Kuwaas oo la haysto tan iyo markii markabka la afduubay 21-kii Abriil. Muddo 2 toddobaad ah, qoysaska la haystayaasha ayaa ku jira welwel iyo cabsi joogto ah oo la xidhiidha badbaadada ehelkooda. Guddoomiyaha hay'adda Ansar Bani Trust ayaa sheegay inkasta oo xidhiidh lala sameeyey budhcadbadeeda, haddana ayna jirin tallaabooyin wax ku ool ah oo ay qaaday dowladda si wax looga qabto xaaladani. Quraat Al Ayni oo ah agaasimaha hay'addaasi ayaa sheegtay in budhcadbadeedu si cad u muujiyeen in ay dalabkooda u gudbin doonaan oo keliya wakiil ka socda dowladda Bakistan, balse ayna jirin wax jawaab ah oo laga bixiyey ay u direen wasaaradda arrimaha dibadda. Waxa ay sidoo kale xustay in budhcadbadeedu ay la xidhiidheen dowladaha Indonesia, Myanmar iyo Sri Lanka, maadaama oo toddoba ka mid ah shaqaalaha markabka ay ka soo jeedaan dalalkaasi. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Bakistan ayaa sheegtay inay la xidhiidhayso dhinacyada ay khusayso si loo xaqiijiyo sii deynta muwaadiniinteeda la haysto. Cumar Faaruuq oo ah 80 jir ayaa sheegay inuu dadaal badan ku bixinayo sidii wiilkiisa loo sii dayn lahaa. "Da'dan ayaan ku qasbanaaday inaan meel walba u ordo anigoo murugo leh," ayuu yidhi, isagoona tilmaamay in wiilkiisa Kaashif Cumar uu ka mid ahaa dadka markabka lagu haysto. Sidoo kale, Cali Akbar oo walaala ah Imraan Ali oo la haysto ayaa ugu baaqay dowladda inay si deg deg ah u qaaddo tallaabooyin lagu badbaadinayo muwaadiniinta Bakistaaniyiinta ah. Wuxuu sheegay in sawiradii ugu dambeeyey ee lahaystayaasha ay siiyeen rajo, maadaama ay caddeeyeen inay weli nool yihiin. Qoysaska lahaystayaasha ayaa iskugu yimid xafiiska hay'adda Ansar Bani Trust, iyagoona si wada jir ah u dalbaday in ugu yaraan la sameeyo guddi rasmi ah oo si joogta ah ula socodsiisa dadaalada lagu sii deynaya ehelkooda. Waxa ay sheegeen inay dareemayaan jaawareer iyo cidlo, iyagoo aan garanaynin meel ay gargaar ka raadsadaan ama cid ay la xidhiidhaan. Dowladda Kenya ayaa Israa'iil ka heshay lacag dhan 6 bilyan oo shilinka Kenyaanka ah, una dhiganta ku dhowaad 47.5 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Lacagtan oo ah amaah ayay Kenya waxay u adeegsan doontaa xoojinta awooddeeda dhinaca militariga, gaar ahaan dhismaha nidaamka difaaca ee hawada sare. Wararka la helayo ila ka tirsan xukuumadda Nairobi ayaa sheegtay in lacagtan lagu maalgelinayo iibsashada qalab casri ah oo difaaca hawada ah si looga hortago weeraro suuragal ah oo gantaalo ama hub kale lagu soo qaado. Mas'uuliyiinta Kenya ayaa tilmaamay in qorshahan uu qayb ka yahay istiraatiijiyad ballaadhan oo lagu casriyeynayo ciidanka dalkaasi, iyadoo diiradda la saarayo ka hortagga khataraha ka iman kara hawada sare. Nidaamkan cusub ee Kenya ay qorsheynayso in ay hesho ayaa la sheegay inuu awood u yeelan doono burburinta diyaaradaha qumaatiga u kaca, kuwa aan duuliyaha lahayn iyo hubka hagista leh ee sida saxda ah loo hago. Sidoo kale, Kenya ayaa dadaal ugu jirta inay la jaan qaaddo dalalka horumaray marka loo eego dhinaca militariga, iyadoo sare u qaadaysa iskaashiga ay la leedahay quwadaha caalamiga ah. Xukuumadda Nairobi ayaa heshiisyo kala duwan la gashay dalal ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Israel, kuwaas oo door muuqda ka qaadanaya hirgelinta qorshahan cusub ee difaac. Tallaabadan ayaa imanaysa xilli ay sii kordhayso walaaca amni ee gobolka, taas oo Kenya ku riixaysa inay xoojiso awooddeeda difaaca si ay uga hortagto khatar kasta oo ku soo fool leh. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaya kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.